Asalaamu calaykum. Naxariista waalidka iyo sheeko saamayn leh. Meeshu waa London, waa subaxnimo Axad ah. Oday waayeel ah ayaa meel boosteejo ah ku sugaya baska. Dhinaciisa waxaa fadhida haweeney uur leh oo daal, rafaad iyo walwal ka muuqda wejigeeda. Baska ayay sugaysay lafteedu. Daawade, inta aynan bilaaban muuqaalkeenna, fadlan hubi inaad kusoo biirtay janaalka oo aad saartay subscribe, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Aynu usoo laabana mawduuceenna. Kor waayeel waa wada indho ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Odaygu wuxuu arkaa ilxumada ka muuqata gabadha. Daymada ayuu la raacayaa, il naxariiseed ayuu ku eegayaa. Wuu ishayn waayey, wuxuuna weydiiyey, bishii imisaad ee uurkaaga ayaad ku jirtaa? Haweeneydu way baxsanayd runtii. Wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo baahsan. Uma aysan jawaabin. Cabbaar kadib ayay siisay jawaab habsan ah, iyadoo u sheegtay in uurkeedu marayo bishii shanaad. Wuxuu weydiiyey, qiyaastii waa markii ugu horreysay ee aad uur qaaddo, sidaas soo maaha? Waxay igu jawaabtay, haa, waa markii koowaad. Niyadda ayuu u dhisay, wuxuuna u sheegay in ay welwelka iska dhaafto, ayna caafimaad qab ku dhali doonto ilmaheeda. Khayr Allah ka dhiga ayay igu falcelisay. In yar kadib ayuu haddana su'aalay, maxaad keligaa boosteejada ka qaban? Meeyey ninkaagii? 4 bilood ka hor ayuu iga tegay ayay ugu jawaabtay. Haddana waxa uu weydiiyey, meeyey ehelkaagii iyo asxaabtaadii? Runtii waxay noqotay su'aal danaqday nabarrada murugada ee ku duugsanaa qalbigeeda. Ilinta ayay ceshan weyday. Waxay u sheegtay in aysan haysan cid aan aabbaheed ahayn oo xanuun maskaxda ah la ildaran. Isaga oo ka xun murugada uu ku kiciyey iyo ilinta uu ka keenay ayuu niyadda ugu dhisay, waalid wax ka wanaagsan la waa. Meeyey aabbahaa, xaguu joogaa? Waxay ugu jawaabtay, nasiib xumo, maskaxda ayaa laga hayaa, ma garanayo muuqayga iyo magacayga, midna ma xasuusan karo. Intaas markii ay tidhi ayuu baskii soo istaagay goobta ay ku sugnaayeen. Way istaagtay, waxayna u dhaqaaqday xaggii baska. Odaygii meeshii ayuu iska sii fadhiyey. Dib ayay ugu soo laabatay odaygii, gacanta ayayna qabatay, iyadoo leh ina keen aabe, dhakhtarkii ayaa ina sugayee. Xanuun badanaa. Waxaa waraysanayay aabaheed oo aan garanayn in ay gabadhiisii tahay. Waxaa cajiib ah inaanay naxariistii waalidnimo ka guurin xataa haddii xasuustii iyo garashadii ka guurtay. Aabbuhu waa gaashaan, waa geed hadhweyn, waa geed dugsoon oo gabaad inooga ah gadgadoonka waayaha adduunka. Inta uu garabkeenna joogo wax welwel ah ma qabno. Maalinta uu gaboobo waxaa inala gudboon inaynu u noqonno wuxuu inoo ahaa. Haa, maanta wuu kuu baahan yahay. Soo celi abaalkii uu ku gashaday, una buuxi booskii uu kuugu jiray. Gabagabadii muuqaalkeena, daawade, waalidkaa ma nool yahay? Haddii jawaabtaadu tahay haa, waxaa kuu waajiba inaad baari u noqoto. Weli waxaa kuu furan mid ka mid a albaabada jannada, haddaba ka faa'iidayso. Haddii ay maya tahay, Allah ha u naxariisto, jannadiisana ha geeyo. Waxaa kugu waajib ah inaad si joogta ugu ducayso, sadaqo u bixiso, xiriiri saaxiibadii, noqo ilmo wanaagsan. Daawade, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii muuqaalkeenna. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe noo saar, like-tuna waxay muhiim u tahay muuqaalka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.